Maskaxdan waxaa la yidhaha afar saldhig bay leedahay. Waxaa ugu muhiimsan midda halkan ku jirta. Qur-aankuna wuxuu Ilaahay ku leeyahay: lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaadi'a, falyadcu naadiya, sanadcu zabaniya. Markuu Ilaahay dhaaranayo, foodda laga hadlaya tan timaha le ma aha. Halkaa carruurta dhaqdhaqaaqda ee islaamaheennu ay subagga iyo kaga shubi jireen markay dhashaan, maskaxdiibaa ku dhow oo qayb maskaxda ka mida ku jirta, waana qaybtuu qofku go'aanada ka qaato, inuu kufriyo, inuu islaamo, inuu amar qaato, inuu amar diido, inuu Ilaahay adeeco, inuu qurun cuno, inuu iska daayo. Waa qaybta maskaxdaada ugu muhiimsan wey. Goormaa la ogaaday? 60 iyo dhowrkii nin gaalahoo, maxaanku idhahdaa, u shaqaynayay shirkadahan waaweyn mid ka mida ee birta soo saaray biri kaga fakatay, halkaasaa qaraxday. Ninkii wuxuu awoodi waayey in kac la yidhaa mooye inuu qaraarka kicitaankaba qaato, in cun la yidhaa mooye inuu cuno, in musqusha gal la yidhaa mahe inuu galuu awoodi waayo. Gaala markaasay ogaatay, laakiin waa 60 iyo dhowrkii, 64-tii, shantii, lixdii. Laakiin Qur-aanku 1440 iyo dhowr sano ka hor ayuu Ilaahay ugu dhaartay Abijahal iyo dadkii la midka ahaa. Waxa weeye, waxaan qaban doonaa maxay? Lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaadi'a. Waa halku qofku go'aanka ka qaato wey. Maxaa ku jiri lahayd inuu Ilahay dhaa foodaan jiidayaa? Foodlaydaa markay isqabsadaan timaha isjiidda, soo maaha? Rabbulcaalamiin waa xakiim wey, kalaamkiisuna waa xikma laa tanqadic baa ku jirta.